Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah mid daba socda kuwii hore oo aan uga hadli jirnay xagga truckga, laakiin maanta waxaan idiin wadaa war fiican, good news ah, oo ku saabsan CDL free ah oo ay bixinayso stateka Wisconsin ee carigan Maraykanka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, don't forget inaad like saartid videoga si uu dad fara badan u gaaro. Sidoo kale videoga noocan oo kale ah, si dad badan ay uga faa'iideystaan, fadlan share garee. Waxaan jiro program la yidhaahdo Hidden Talents Project oo ay fund garaynayso stateka la yidhaahdo Wisconsin Workforce Development. Waa qolyahan ceyrta bixiyo ama xafiiska dadka shaqaaleysiiya. Waxaa programkan loogu talagalay dadka laga tirada badan yahay ama dalka ku cusub ama ah underprivileged oo aan helin opportunityyada ama chancesyada waaweyn statekaas ku nool in ay ka faa'iideystaan. Programkan waxaa ku bixi doonta, si ay sheegeen, $1.6 million. Lacagtan waxaa loogu talagalay in lagu shaqaaleysiiyo ama lagu license truck loogu sameeyo dadka soo galootiga ah oo ama qaxootiga ah ama iskoodba isaga yimi, laakiin dadka soo galootiga ayay sheegeen, refugees bay yidhaahdeen. So waxay ugu talagaleen programkan, maadaama uu yahay mid free oo statekana uu bixinayo, dadkana license lagu siinayo, in ay shaqo abuur u sameeyaan dadka ku nool Wisconsin. Sababta marka Wisconsin aan usoo qaatay waxa waaye program hore oo aan sameeyaa jira oo ku saabsanaa Louisiana inay CDL free bixinayso, laakiin dadkeena Soomaaliyeed sidaas Louisiana uguma badna. Southkaas bayna ku taallaa, way naga fog tahay. Wisconsin waxay ku taallaa ubuucda dalka, waxayna qarka ku haysaa Minnesota. Waxaa kale oo degan dad fara badan oo Soomaaliyeed. Programka CDL-ka waxaa ku baxda badanaa ilaa $5,000 lacag gaaraysa. Haddii aad free ku heshid, wax walba ka fiican. Stateka ayaa fund garaynaya lacagtan na bixinaya dadkaas. All you have to do is just apply for the project. Projectiga waxaa la dhahaa Hidden Talents Project. Wisconsin ayaa bixinaysa. Waxaa iskuulka bixinayo truckingka barashadiisana waxa waaye Fox Valley Technical College. Waa training school oo loogu talagalay xagga gacanta, inuu farsamada gacanta dadka ka caawiyo, laakiin asaga ayaa bixinayo, statekana ayaa kasoo apply garanaysaa. Marka maadaama dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin statekan, ayna ka shaqeeyaan warehouseyada iyo meelaha kale oo laga shaqeeyaba, waxaan jeclaan lahaa, ayna ku haminayaan inay licenseka qaataan one day oo ay truck drivers noqdaan, in programkan ay ka faa'iideystaan oo aysan maaragtay nalooga badan. Sida hadda ii muuqata, programkan waxaa ka faa'iideysanayay oo hadda dhigta CDL schoolka Fox Valley Technical College lix qof oo Afghanistan ah iyo hal gabar oo Soomaali ah. Gabadh waxaa la yidhahdaa Caasho, I think Caasho Xirsi in la yidhahdan jeclahay. So badanaa truckga waxaa darawalada ka ah waa ragga, gabdhaha waa ku yar yihiin, especially gabdhaha Soomaaliyeed. Iyadoo taas ay jirto ayaa haddana programkan waxaa ii muuqda in uusan ragga ka warqabin. Waxaan jeclaystay inaan idin soo gaarsiiyo si aad u apply garaysaan. Lix nin oo Afghanistan iyo hal gabar oo Soomaali ah ayaa hadda ka faa'iideysanaya, laakiin idinkana xaq baa uleedihiin inaad ka faa'iideysataan. I'm not telling you inaad intaad soo duduubato aa usoo guurto Wisconsin. Kolley haddii aad single tahay oo dhalinyaro iska tahay, licensekan aad raadinaysid, waa program aad ka faa'iideysan karto. Haddii aad rabtid inaad soo gudubto xuduudda oo aad ka qaadatid CDL kaaga, maalinkaa ka qaadata ayaa kugu dambeysa. Stateka rabta ayaa ku noolaan kartaa mar haddaad licenka CDL ka qaadato. CDL ka ama licenka lagu wado truckga waa commercial, waa federal. Uma baahna inaad statekaas ku noolaatid ama statekaas aad ku isticmaashid keliya. Haddaad darabto waa in and out ayaa samayn kartaa, waa imaan kartaa. Ani hadda kuma sheegin, waa imaan kartaa, waa ka faa'iideysan kartaa, and then you can move out, do your business. So saas ayay ugu talagaleen barnaamijkan Hidden Talents Project. Waa project noocaas ah oo looga faa'iideynayo dadka cusub oo soo galootiga ah, Si license free ay u helaan. Lacagtaas aan idin sheegay, $1.6 million ayaa ku baxayso, laakiin aan ka faa'iidaysta ayaan leeyahay. Hal gabar waa nagu yar tahay in dadka Soomaaliyeed oo Green Bay ku nool, Madison ku nool, dadka degan Apple Valley nafteeda, iskuulka meeshuu ku yaallo, community technical collegeka meeshuu ku yaallo, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa degan. Kasoo carara, kasoo yaaca, truckga lacag baa taalla, waa ka faa'iideysaan insha Allah. Warehousekan aad taagan tihiin, haddii aad license free helaysid oo statekaaga uu bixinayo, ka faa'iideysta, isu keen keena insha Allahu tacaala. I hope inaan qof aan encourage gareeyey oo aniga aan dhiirigeliyey inuu programkan ama program kaleba ka faa'iideysto, aan wadada isku aragno annaga oo truck wada wadna. Waa jeclaan lahaa one day insha Allah ay soo qabta haddaa ay aragtaan. Waa mahadsan tihiin. Programka laga faa'iideysto. Sidaa idin sheegay, hal gabar waa nagu yar tahay. Mo I hope inaad more of you ay ka faa'iideysataan oo Soomaaliyeed. Programka sidoo kale share deh si dadka kale uu u gaaro, oo ama hataa haddaad taqaanid qof Wisconsin degan, ku share garee, just give them the opportunity. Haddii adaa taa rabin oga faa'iideey qof kale. Programka inta uusan dhammaan waa inaan ka faa'iideysana insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa. Don't forget inaad subscribe saartid hadaad nagu cusub tahay. Haddii hore aa noola joogtay, thank you for being maaragtay a partner of the program. Also, don't forget inaad like saartid videogan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace.